Degmada waxaa ku socdaa diiwaangelintii ayaa ku socotaa oo kaarbixintii iyo isdiiwaangelintii labadaba way ka socotaa.
Waa gartay, goormay bilaabatay? Dadku sisay isu diiwaangelinayaan, noo faahfaahe.
Dadka mar adi 6000 oo kale ayaa yar ayaa isdiiwaangeliyay, laakiin hadda ilaa 20,000, 30,000 ayaa hadda isdiiwaangelinaysa.
Haye guddoomiye, bal ka waran dadku maamulka wacyigelin ma u sameeyeen si ay markaasi ay u fahmaan doorashadan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshadu, qofka ay rabaan inay iyagu ay gacantooda kusoo doortaan?
Waa loo sheegay hadda intii oo qofkii ay rabaan ay doortaan oo ayaga loo meerin, ayaga meersadaan, dadka ay rabaan ayaga doortaan ayaa loo sheegay. Ayaa diyaar ayaa hadda habeen maalin ayaa hadda la diiwaangelinaysa.
Waa gartay, goobaha dadka ka waran loo diyaariyey si ay kaararka ama diiwaangelintu ay u tagaan oo fursado ballaaran oo goobo diiwaangelina oo badan dadku ma helanoo ma loo sameeyey mise ciriiri ayaa ka jira?
Goobo fiican oo ayaga amnigoodana lagu sugo, ayagana kaarkooda ay qaataan oo dowladnimadii ay hoos taagaan ayaa loo diyaariyey, waana wataan.
Waa gartay, ilaa intee goobood ayay dadku ka heli karaan marka goobaha diiwaangelinta kaararka doorashooyinka?
Ilaa 11 goobood ay keli karaan.
Haye.
Marka waa wataan, anigana waa garab taaganahay habeen iyo maalin, maxaa yeelay dadkeena ma dhan xiran inay oo codkooda ay dhiibtaan oo ay galaan. Marka aniga waa garab taagnaa. Waagii hore odaya soo qoray iyo guddiga soo qoray la jiri, laakiin hadda ninkii ay rabaan intay doortaan ay diyaar yihiin.
Waa gartay, wacyigelinta maamulka uu sameynayo si dadka loo fahansiiyo ahmiyadda ay leedahay doorashooyinka qof iyo cod oo dalka lagu wado dhowaan inay ka dhacdo Koonfur Galbeedna meelaha laga bilaabay ay qayb ka tahay, ahmiyadda ay leedahay barnaamijyo la xiriira oo maamulka uu sameynayo miyaa jira?
100% maamulku intii oo ninkii rabaa ay doortaan oo banaanka soo baxaan, kaarkooda qaato, ninkii oo kaarka qaato oo odaynta intii oo nin oo wadankiis iyo deegaankiis kanaxay intuu yahay ayaa u sheegay, waana qaateen si fiican oo qaateen habeenkii maalin. Hadda waxay leeyihiin habeenhan looga diray, leeyihiin habeenhan looga diray.
Dadku waxay codsanayaan in habeenkii loogu dara miya?
Habeenkii iyo maalintii intay istaagaan markii oo la lagu faahfaahiyey, waxay diyaar u yihiin intay oo dadka ay doortaan oo ninka intuu muwaadin yahay oo loo sheegay, nin muwaadin aan ahayn wax ma dooran karaa leeyihi. Marka hadda codkiina waa arkeen, kaararkii diiwaangelinta waa arkeen. Marka 100% kaararka diiwaangelinta way qaadanayeen. Kaarkii hore hore oo loo diiwaangelin ilaa hore iyo ahaayeen ayagana waa la bixinaya.
Waa gartay. Marka guddoomiye, marka codsigooda dadka ma la fuliyo oo habeenkii shaqada ma loogu daray?
Maya, weli waaye, laakiin hadda dowladda federaalka ayaa hadda intay habeenkii inooga daran.
Waa gartay. Guddoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo, waxaa tahay guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dadaalo kale oo ballaaran ayaa jiray oo arrimaha diiwaangelintan jira. Ma waxaa jira dad degmada bannaankeeda ka yimaada si ay iyaguna isku diiwaangeliyaan? Arrintaasi ma jirtaa?
Tuulooyinka habeen imaadan waa imaadan yahay, laakiin hadda horta dadkii oo tuulooyinka imaaday iyo dadkii kale oo deegaanka waa iska tagaan. Nin haddii oo loo helo intii oo sax u yahay oo dadka deegaanka u yahay oo nimankii oo qaayimiintii aan ahayn waa diiwaan gelinaa. Nimanka oo qaayimiintii haddii oo magaalada ay soo galaan, ayaga isku aaminayan anagoo joogin ay ogyihiin intay imaadaan oo isdiiwaan geliyaan isku aamini karaan. Laakiin dadka deegaanka oo degmada ilaa 100,000 qof ayaa degan, 100-kaas kun ayaa hadda diiwaan gelinaya.
Waa gartay. Hadda marka tirada guud ee maamulka uu og yahay oo degmada iska diiwaangelisay intee bay dhan tahay?
Waa badan yahay, ilaa 30,000 ayaa wax isdiiwaan gelinaya.
Maasha Allah. Guddoomiye, adigoo aad u mahadsan, fursaddan guud ee warbaahinta qarankana ka faa'iidaysanaya, bal ka waran deegaanada ku xayndaaban degmada iyo degmada gudaheedii amniga, sida ilaamaha amniga ay u xaqiijiyeen iyo shacabka sida ay arrimahaas idinkala shaqaynayaan maadaama doorasho la gelayo?
100% ilaamaha amniga, booliska, ciidamada militariga, nabad sugidda iyo daraawiishta dhan magaalada joogan. Anaga magaalada joogna habeen maalin waa joognaa, iyo dhibaato iyo ayaan fiirinaynaa, laakiin anaga nin kasta oo fiican waa soo dhaweynayna, garbis anaga taagan insha Allah, dhibaato waxna uguma imaanayaan.
Waa tahay. Ugu dambayn marka fursaddan guud ee telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho uu ku siiyey adoo ka faa'iidaysanaya mada guddoomiye, maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer Diinsoor?
Waxaan la wadaagayaa intay oo fursad ay haystaan ay ka faa'iidaystaan, labaanka oo ayaga doorteen intay oo ay doortaan kuwa state iyo kuwa federaal iyo kuwa deegaanka intay oo istaagaan oo dadkooda iyo dadkooda iyo dalkooda oo ugu faa'iidaan ayaan wacyigelinaynaa, waan la garab taaganahay intii oo qiimahooda iyo dadnimadooda iyo deegaanadooda banaanka ay jiraan ayaa ujeedinaynaa.